Wasiirka Gaashaandhigga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxay ka qayb galeen aas qaran oo Muqdisho lagu sameeyey taliyihii ururka lixaad ee kumaandooska Gorgor iyo askar kale oo ku dhintay dagaal Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Biixi ayaa la uga baryay inuu Janno Firdowso ka waraabiyo askarta geeriyootay, isagoona sheegay inay geeriyoodeen askartani iyagoo difaacaya qarankooda. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa tilmaamay in askartani ay geeriyoodeen iyagoo qarankooda ka difaacaya cadow kusoo duulay, sidoo hadalka u dhigay, islamarkaasna aan la ilaabi doonin doorkooda ku aadanaa difaaca qaranka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.